Assalaamu calaykum. Walaashayda muslimadda ahay, iska ilaali sifooyinkan, ma aha kuwo kuu fiican adiga. 1, ha noqon islaan sheegasho badan. 2, ha noqon islaan xiisaaley ah oo marba meel horleh u xiisto oo u socoto. 3, ha noqon islaan mana sheegad badan. 4, ha noqon islaan fiirinta muuqaalkeeda ay cajabisay maantao dhan muraayadda hortaagan. 5, ha noqon haweeney hadal badan, haweeney hadal badan ama gabar hadal badan. 6, ha noqon islaan araajo ah, waayo raggu ma jecla islaamaha araajada ah. 7, ha noqon gabar ama islaan bakhiilad ah oo saygeeda ama caruurteeda kala bakhiilayso wixii ay haysatay. 9, ha noqon islaan masiir badan, islaan masiir badan ha noqon oo ninka had iyo jeer gacantiisa fiirinayso, yaa ku soo wacayay, yaad wacaysaa, waxaas iska jooji. Wax cad haddaad aragto waad hadli kartaa, laakiin adoon waxbaba haynin, cidla meel cidla ah, masiir yuusan gurigaaga kaa duminin. 10, midda u dambeyso waxa weeye inaad adiga keligaa isu haysato inaad ugu sarreyso dadka oo dhan, xataa zawjkaaga, caruurtaada, kulli adiga aad ka sarreyso, adigaa isla quman tahay. Arrintaana arrin wanaagsan maaha, iska ilaali. Arrimahaasoo dhan waxay sabab u noqon karaan inay gurigaaga dumiyaan. Intaasaan jeclaystay maanta inaad ila wadaagsado, waadna mahadsantihiin. Followga iyo share-ta iyo like-ta hala bakhaylina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.